Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walbaad naga daawanaysaan. Waxaan ku sugannahay bartamaha xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Rinkeby. Waa halka markii Stockholm aad timaadid meesha ugu badan tahay ee Soomaalidu ay degan yihiin, isla markaana ay ku leeyihiin ganacsi, masaajido iyo waxyaabo fara badan. Soomaalida ku nool Stockholm guud ahaan waa dad aad iyo aad integrationka ama isdhexgalka aad u sameeyey, isla markaana ka mid ah xisbiyada kala duwan ee siyaasadda dalka. Waxaan la kulmay mid ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalkan Sweden, khaasatan magaalada Stockholm. Aan kula kulmay xaafadda Rinkeby. Marka ugu horeysa, magacaaga?
Maasha Allah, magacaygu waa Mansuur oo kusoo dhaweynaa guryo Indos. Waxaan kusoo dhaweynaa Stockholm.
Aad u
oo ku faraxsanahay inaan maanta ku arko.
Si fiican.
Aad nagu soo booqatid xaafadda Rinkeby oo ah xaafadda Soomaalida aad ugu badan tahay.
Aad iyo aad.
Oo caan ku ah Sweden.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka way yaqaanaan Rinkeby markay maqlaan.
Si fiican.
Aniga haddaan iska bilaabo, magacaygu waa Mansuur Jaamac. Waxaan ahay siyaasiyiintii lasoo doortay sanadkii 2022-ka ee golaha deegaanka Stockholm.
Si fiican. Si fiican.
Waxaana ka tirsanahay xisbiga Greenka ama Dooga.
Dooga cagaaran.
Si fiican.
Si fiican.
Marka kusoo dhawaab.
Aad mahadsan tahay. Imise xisbi ayay guud ahaan Soomaalida marka la eego, marka loo eego Yurubta kale, sida ama Sweden ama Faransiiska ama Austria oo kaleeto oo meeshaan ka mid ah, markaad eegtid Soomaalidu ma jirto fursado fara badan oo ay kaga qayb galaan xisbiyada siyaasadda, marka laga reebo dee Ingiriiska iyo Maraykanka oo aad iyo aad ay u dhex galeen oo mataqaanaa aad meel walba ay ku jiraan, laakiin Sweden Yurubta ayadaa hogaaminayso. Marka imise xisbi ayay guud ahaan Soomaalida ku jiraan?
Wallahi Soomaalida xisbiyada inta badan waa ku jiraan, intaan ka ahayn xisbiga SD ama loo yaqaano xisbiga cunsuriyiinta. Weli ilaa hadda ma maqal qof Soomaali oo dhahaya xisbigaas ka tirsanaa, laakiin xisbiyada kale kulli waad maqlaysaa Soomaali ka mid ah. Saa sheegto waa run, Soomaalida hadda Sweden waxaan nahay dadka ugu badan siyaasadda haddii noola eega ajnaanibta kale xataa, oo ama ha noqoto Itoobiyaanka, Eritreanka, kulli waa kaga badanaa siyaasadda.
Si fiican.
Waa ujeedaa hadda sawiradan haddaa fiirisid, halkan ma aha xisbiga meesha laga soo doorto oo deegaanka shaqo kuma laha. Kan waa degmada xaafadda waxaa la yidhahda Järva, waa xaafad ka mid ah Stockholm. Ayadan waxay leeyihiin siyaasiyiin kale oo ah go'aanka hadday noqoto dhaqaalaha, dhismaha iskuulaadka, caafimaadka. Siyaasiyiintaas waxaa keeno xisbiyada, dadka ma soo doortaan. Marka kuwan waa xisbiyadaas ayay ka mid yihiin. Marka haddaa ujeedid, Soomaali badan baa ku jirta oo ani aan ka mid ahay.
Si fiican. Way Mansuur Jaamac, waxaad ka mid tahay dhallinyarada siyaasiyiinta ah ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan Sweden, khaasatan Stockholm, ee ka mid ah xisbigan Green Party ama xisbiga cagaaran.
Si fiican.
Xisbigan cagaaran asalkii aasaaska markii lagu dooranayay, ma Soomaali baa ku dooratay mise degaan doorasha kusoo gashay?
Waxaan kusoo galay deegaan doorasho, ha, iyo cod Soomaali labadaba.
Labadaba.
Dadku xaafaddu way noo codeeyeen, xisbiguna wuu soo sharaxay.
Si fiican.
Waddankan waxaa weeye markaad siyaasi noqonaysid waxaa lagaga baahan yahay saddex walxood. Kow waa in aad xisbi ka tirsan tahay. Laba waa inuu xisbiga kusoo sharaxaa.
Si fiican.
Saddex waa in lagu doortaa. Marmarna waxaa dhacdo dadka ayagoona cod fiican aada helin, hadduu xisbigaagu number, aniga waan ka duwanaa wadamada kale ma garanayo, lambarka xisbigu ku geeyo ku xiranta. Hadduu lambarka xisbigaaga marka hore ku geeyo xisbigaaga kursi oo ayaga ay haystaan haddii lagu fariisiyo, ama cod hel ama helin, waad soo gelaysaa mar walba.
Si fiican. Si fiican.
Ilaa codka uu xisbiga uu micnaha luus gareeyo oo markaas laga yaabo in kursiga ay waayaan.
Laba xisbigaaga Green Party-ga ay kaga duwan yihiin xisbiyada kaleete, adoo ii soo koobaya ama faa'iidada u leh mujtamaca Soomaaliyeed aad matalaysid, maxaa ka mid ah?
Si fiican. Runtii waxaa ka mid ah, aniga markaa xisbigan ku biirayay waxay ahayd 2000, I think 16-kiina ahayd, oo markaan family noqday waa markaan ku fekeray inaan isbeddel sameeyo, maadaama waddankan ay tahay waddan aan ku noolnahay, ilma aan ku dhali doono, inaan ku fekeray mustaqbalka. Maasha Allah, Ilaahina wuu ii rumeeyey. Waxay kaga duwanta waxay tahay, aniga markaa xisbigan gelayay waxaan u galay xisbiga maadaama dareemayso waa xisbiga Greenka, waxaa weeyaan xisbiga bey'ada. Annaga Soomaalida anahna dhulkeena waa taqaanaa dee, bey'ada waan ka liidanaa.
Si fiican.
Hadday noqoto geedihii waa la gurtay, badihii qashimaa lagu shubaa.
Si fiican.
Xisbigan wuxuu caan ku yahay inuu bey'adda ka shaqeeyo, waaba su-aashiisa koowaad.
Si fiican.
Waa waxaan ku doortay.
Maasha Allah. Waxaa jirtay ururka la yidhahdo ururka Bisha Cagaaran oo dhowaan Boris xaflad ka dhacday oo aan aniga laftirkeyga aan ka qayb galay, oo laftirkooda deegaanka kala shaqeeyaan. Ma laga yaabaa xisbigaas inaad kala shaqaysaan laftirkooda cagaareynta iyo oo ururkaas Bisha Cagaaran la baxay? Ma laga yaabaa arrintaa?
Wax walba oo deegaanka tayo ku saabsan Ha, waa la shaqeynaa, ama ha noqdaan dad expert ah, dad ku cilmiga soo bartay, ra'yigooda waan qaadanaa, siyaas ahaan waan keennaa.
Ku saabsan environment-ga. Wasaaradda wasiirada ama wasaaradda cimilada ama beeraha oo kaleete ee Soomaaliya ma la xiriirtay si aad fikir ugu kordhisaan?
Wallaahi way ii socotaa hawshaas weli. Aniga Soomaaliya siyaasaddeeda weli lama xiriirin, laakiin hamigayga iyo mustaqbalka waxaan ku fikiraya waxay tahay oo waddankan waxaan ka qabtay in ka badan inaan waddanka ku qabto ayaa qorsheyga ah.
Fiican. Kugu jirtaa. Aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celiniya.